Fartaag baa yimid, hubkii halka uu maray, waxaad qorshaynaysaan bal noo sharax, soona dhawow.
Walaal, waa ku salaamaya Mawlid, waa mahadsan tahay maadaama bulshada Caabudwaaq ay waxay qabta aad weydiinaysa, caalamkana aad maqashiinaysi. Walaal, hubkaan sharci darro ahaa, waayo hubkaan dowladda Soomaaliya ayaa waday, waxaana waday ciidamada NISO. Markii ugu horreysay hub sharci darra oo xuduudda laga soo gudbiyo dowladdii loogu talagalay sharciga inay ilaaliso iyo shacabka, kuna qaadanaysay canshuurta inay shacabka ilaaliso, ayaa waxay keentay inay hub soo gudbiso. Meeshay ka keentana anigu ma garanayno. Sidaa markay dhacdaan, war waxaa maxay yihiin, shacabka iyagoo xabadda lagu bilaabo.
Adigu baabuurta ma aragtay? Meesha ma tagtay? Maxaa gacantaada galay?
Waxa lama sheego, hadda lama sheego, waxa lama sheego. Baabuurta waa arkay, laakiinse waxaas lama sheegayo waxa gacantayda galay. Laakiin baabuurtaasu baabuur sharci darra ay ahaayeen. Annagoo ammaanka sugayna Soomaaliyeed ayaan baabuurtaas qabanay. Hubkiina waa laga qalameeye, waa laga qabta. Waayo annagu 30 sano oo Soomaaliya baa waddanka Soomaaliya xukunay, Mareexaan baana la yidhaahdaa. Waayo annaga haddaanaan hubkaas aanaan gacanta ku dhigin, Soomaali baa lagu layn lahaa, lagu burburin lahaa. Waayo annagu waxaan naqaan dowladnimadaan naqaanaa, hubka waxaan naqaanaa sida loo xakameeyo, sida dadka sharcigiisa loo ilaaliyaan baranay. Marka saasaan hubkiina gacanta ugu dhignay, hubkuna sharci darru ahaa.
Waxaa la ii sheegay haween badan inay hubka gacanta ku dhigeen, bistooladuhu guryaha u tiirsan yihiin. Adigu ma qatanid baan filayaa.
Taas waa sir milatary weeye. Waayo ana gabar Mareexaan aan ahay, ma sheego waxay soo galay iyo waxay soo maray. Laakiin kaas waxa weeye, walaala macaan, 30-ka sano oo dowladda, 34-ta sano oo dowladdu ay burburaysay, intii dowladda Soomaaliya la yagleelay maba aana arag hub, walaalle. Annagu canshuurta nala ka qaaday, canshuur bixiya aan baan ahayn. Waxa weeye Ilaahay baa noo keenay. Dowladda Soomaaliya iyo nimankii galbinayana waa u mahad celinaya hubkaa lagu soo aadiyey.
Waxaa la leeyahay dowladdii Soomaaliya gurmad iyo ciidamo soo didhay oo rabta inay magaaladii Caabudwaaq qabsato. Ma kula tahay in ciidamo dowladeed ay Caabudwaaq gudaha u geli karaan?
Waxa weeye hadda ka hor in la yihahda Xaladagfiin baa gabiyey, wuxuu yidhi: "Qolotiin haddaad gaadhay oo qaran ismoodaysi, qaxootiga maxaa loo noqdo laysku qaban waaye? Weligeen boqol Ibliis qujiya waa isqabanaa, waxba nagama qaada Ibliis soo qaraaftay." Annaga, walaala maca, waad la taqaanaa, hubka waa ku qadaynaa, xabadana waa ku qadaynaa. Qofkii na soo doonta waxaan la dayaynaa qoriga diiradda leh madaxa qabsanaya, waa ka baxnay qoryaha kale.
Waxaad leedahay
Laga dhigaya xabaalaha.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay ma dhici kardho barnaamijkaas?
Maya, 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 maya. Waxaas waa riyo, riyo, riyo. Haddii nala mooday dad masaakiina oo Soomaalinima anagu raadinaynaa, dowlad jacayl baa nahaya. Waddanka Soomaaliya 30 sana haynay, waxaan dhignay maa wax ka dambeeya waa la waayey. Guryaha annagu aan dhisnay waa la biliqaystay. Marka waxa weeye annagu Soomaalinimaan goobnaa. Waxa weeye hubkan qofaan annaga ahayn oo nagu aadan ma jiro. Soomaaliya inaan ku badbaadinaa rabnaa. Waxaa weeye horta beesha Daarood dhammaan halkaanaan ka salaamaya iyo dadka kaloo Soomaaliyeed oo na taageersan waa salaamayaa. Annaga beesha Daarood waa mahadsan tahay. Filinka koraa ka fiirsadeen. Annaga xabaal wadareer baa dhacaya. Qofkiina soo doonta, qofkiina soo doonta, ashahaadada laba jeer ma karayo. Waayo waad garanaysaa, isbiika baalka odayd baan haynaa. Waa nalo anaga sideeda waa nala ka baqay, nalooma baqo. Waad aragtay 34-ta sano dagaal baa nagu socday. Dadka deriskaa baan islaynaynay, weliba dad naga awood badan oo qabiilo sheeganayo oo weligayana reer Daarood oomaanaan yeeran. Hal naagoo nagama hal qofna ma jeerto, qofkii dhintana waaba ka gudubnaaba. Marka beesha Daarood waxaan dhahaynaa aad baad u mahadsantihiin, kaliga iyaa ku filan wixii na soo doonta.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi qoryaha shaamashuutarada dumarka laga soo qaado, ha la soo ururiyaa la yidhi. Baryahanna waxaa raacdo loogu jiray haweeney ilaa 18 shaamashuutar iyo 40 bistoolada gacanta ku dhigtaa la goobayey. Ma laga yaabaa in la aruuriyo amarka madaxweynaha inaad maqashaan sama dhici kardha?
Waxa weeye horta madaxweynuhu, annaga madaxweynuhu maba naqaanba. Madaxweynaha haddaan naqaano 18, 4, 13 agaasimaha lahayn wuu cayriyey. Madaxweynaha annaga dowladda waxba kama lihin, dowladda annaga nama soo gaadho, uma goyna, laakiin risiqa iyaga annaga Ilaahay baa haya. Sideeda macnaha haddii xabadna loola imaanayo.
Annaga waa nalaleynkaa. Dowladda hadday wax tarayso ayadaa sidaana lahayd. Xuduudda waa la xirayaa, hubka cunaqabataynta laga saara, waa la xakamaynayaa xagga fulaan. Annaga dowladda Soomaaliya xaqiiq markaa kuu sheeg, waxay noo haysaa ma jirto. Annaga waxba nooma hayso, ana nooma yeeri karto, ana nooma sheegi karto. Hatta hadday dowlad noqoto, dowlad goboleedkaa ka dhisanahay Galmudug.
Sidaa aragtay, hub sharci darraa baa la soo gudbiyey, dowladdii baa gelbinayso, ciidamadii NISA maaragtay gelbinayo, dagaal idinkula galay. Waddanka amnigiisii adinkaa xaqiijinayo, xaduudkii baad joogtaan. Bal halkaa ku noqo, ii faahfaahi adiga. Yaa bal la oran karaa waa dalka dowlad buu ka yahay? Ma Mareexaan mise dowladdii gelbinaysay? Sidaad ogtahayba contraband halkaa ku celi iyo madaxweyne ka ganacsanayo.
Ma maqashay hasho ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa? Waxaa weeye dowladdii loogu talagalay shacabka inay ilaaliso oo ammaankeeda sugto oo maalkiisa iyo naftiisa ilaaliso ayaa ayaga annaga nalaysay oo xabad nala dhacday, ayadoo nala ka fiirinayo, ayadoo nala ka fiirinay inaan nahay beesha Mareexaan oo ujeedo gaara nala ka leeyahay. Sidaasoo ay tahayna annagu uma jecel jeclo qofkiina soo doonta wax alla wax. Xasan Sheekh Maxamuud waa kuugu celinaya, Mawlidow. Xasan Sheekh Maxamuud xaq hadday noqoto waxa wax soo maray Maxamed Siyaad Barre. Sideedana lama tuso Xasan Mareexaan, annagana lama tuso, annaguna ma jecli, Xasan lama jecla. Marka madaxweyne madhaxamar buu yahay, ma anagu noo yahay? Anagu xaduudaha annagaa ilaalinayna. Dowladda Itoobiyana dagaal nagalama dhexeeyo oo xaduudda wada degana nagumana soo xadgudubto, waxna naguma samayso. Marka xaduudaha annagaaba nala kugu talagalo ilaali, waayo dowladda annagaa dhaqaani 30 sano. Sideeda gabar yar oo Mareexaana haddii ciidamadooda loo dhiibo, waxaa keeni karnaa qaanta loola socdo. Mawlidow, Mawlidow, xaqiiq haddaan kuu sheego, caalamka su-aal barrab baan ku weydiinaya weliga halkaa maanta igu ogow. Xaggee ku aragtay ciidan Soomaaliya oo tababaran oo loogu talagalay inuusan shacabka dhex gelin, sirtiisuna bixin? Xaggee ku aragtay macawisle inta la hubeeyo ciidan lagu dhex daray? Su-aashaas adaan ku weydiinaya, iga jawaab. Tukalaa rabaa inaan ku weydiiyo: xaggee ku aragtay dowladda Soomaaliya oo loogu talagalay inay shacabka naftiisa iyo maalkiisa ilaaliso inay hub sharci darraa inta keenta shacabkii ku hayo jooji la dhacda? Xaggee ku aragtay? Labadaas su-aalood baa waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan weydiiyo.
Dadweynaha kaaga soo jawaabi doona. Waa runtii weli lama arag hadda madaxweyne ka ganacsanayo hub kontrabaanana maanaan arag, dowlad kontrabaan gelbinaysana maanaan arag. Qabiil haddee maaragtay ummad badbaadinayo, ummadda Soomaaliyeed badbaadinahayo oo sidii dowladda u dhaqmaya. Adinku maxaa tihiin, Mareexaan?
Annagu waxaa nahay sideedaba waxaa weeye qofkii annaga nala dirira waa la dirirnaa. Annagoo qofka dilayna, qofka macnaa haddaan qabana ma dillo. Sideeda waxa weeye annagu dowlad baa nahay baan ku idhi, aan si fiican kugu celiyo. Annagu 30 sano baan dowlad ahay. Gabadheeda yartaa waxaa asluubta lagu baray shacabka sida loola dhaqmo, sida dowladda loola shaqeeyo, sida loo xuduudaha loo ilaaliya baa annagu kusoo kornay ee kumaanaa soo aruuray jabhad iyo cay iyo hebel baa ee saasa iyo hebel hala weeraro. Annagu marka idaacadahana kama dhaano, waana laayana maba dhaano, mamnuuc bay naga tahay. Laakiin annaga qofkiiba soo doonta nabigaa isaga qornaaba. Waa kuugu celinaya, caalamka Mareexaan nimanka la yidhaahdo saaka xaduudkii Soomaaliya annagaa ilaalinayna. Madaxweyne weliga iyo ma waxaad aragta madaxweyne Soomaaliyeed baan kuri oo hubkii sharci darrada ka ganacsanaya oo aan ka qabanayno oo dadka Soomaaliyeed aan badbaadinayno?
Maya. Maya, waad ku socda.
Dadka Soomaaliyeed aan badbaadinayno. Hadhowna la iska dhigayo jirjiroole oo laleeyahay qofkaas ma naqaano, oo la iska dhigayo lagu wareejinayo Qoorqoor. Qoorqoor asagaa madaxweynaha Galmuduga, asagaa annagu waxba uu noo dhimay male. Hadduu wax nagu sameeyena annaga inoo taallo la xisaabtamayna. Qoorqoor xildhibaan iyo mid kale midna wax kama qaadi karo. Annagu hadduu wax nagu sameeyey annagaa tilaabo sharciya ka qaadayno, shacabka Galmudug baa la xisaabtami karaa. Laakiin dowladdii ninkii dhammaa oo madaxweynaha Soomaaliya oo kitaabka Ilaahay maray oo ugu talagalay inuu sharciga qofka shacabka iyo xaduudda ilaaliyo ayaa hub sharci darraa inta soo gatay xaduudda Soomaaliya markuu soo geliyo joojaa dhacday ayaa xabad lagu daraa. Maxaa marka keenaya in anagu dadka Soomaaliyeed aan mas-uul ka noqono, xaduudaha ilaalino, hubka aan qabano? Maxaa keenaysa? Annaga maa waxa kee qabanaya? Horta Qoorqoor markay qabiil noqoto waa isxigaan, laakiin Qoorqoor wax oo bini-aadan oo shacabka Soomaaliyeed u.
Dhibay lama arko. Galmudug Qoorqoor kama dambayn, kamana horreyn, ayadoon lahayn guri lagu shiro, ayadoon warqad lahayn, ayadoon gaari lahayn, ayadoon lacag lahayn baa Qoorqoor waddanka qabsada. Beri la sheegay lama arko. Aniga laftigayga Mareexaan baa inaa Hawiyahaan haysta ma rabo. Waxaa weeye Qoorqoor annaga hubkaan ma wadin, hubkaan nisaa wadatay. Waxaana waddanka Soomaaliya qalqalinaya waa madaxweynaha Soomaaliya. Qoorqoorna iyo Mareexaanna ciddo iskuma diri karto. Qoorqoor halkaa dagaalka ka dhacay waad ogeyd, Mawliidow, inuu 30 habeen u soo jeeday. Haddaan dhibaato ku aragna waa iska ceyrin lahay. Aniga nimanka waxaa wado burcadka weliga iyo Allaha iyo weliga iyo Allaha isaysan madaxnimo Galmudug ka qabanayn. Annagu waa sideedaba Galmudug ku-xigeenkaana, annagu Galmudugna annagaa madaxa ka haysana. Qofka annagu aan dooranaa dooranaya, qofaan Qoorqoor hayna naloma keeni karo. Haddaan nahay beesha Mareexaan, annagu Qoorqoor wuxuu noo dhibay male, laakiin nimanka burcadka oo qaadka ka ganacsada oo daroogaystayaasha sideedaba badkaata bawdadeeda labaad. Waxaan kuu sheegayaa, Mawliidow, meesha la yidhaahda Galmudug hadda cid annaga nooga qoor weyn ma jirto. Runta kuu sheegaya, baa dul saarna qofkaa qooraha dul saarna baa madax noqonaysa. Laakiin Xasan aniga iguma qasbi karo, waayo anigu madaxweynaha Galmudug baa waxaa heli karaa oo waxa ku qaadan karaa qori. Waxaas hadda waa laga baxay. Waxaanay awoodda koowaad 13-ka lafood, inta kalena waa israacay. Annaga waxaanay awoodda labaad baa cid noohidii ka dhaama jirto. Ninka wadaha madaxweynaha noqon kuwaas haddii la doorto, madaxtooyis baa ka bilaabanaya oo waddanka Galmudug. Galmudug sideedaa isku haynaa maaha, wax kale kama jiraan. Waaba nin sharci darrada ka ganacsada oo mooryaana weeye Liibaashuq. Liibaashuq waa mooryaan Ilaahay ka furtay. Asagii ninka xubka ah oo muxuu ahaa Cadaani baa dambaa soo dhigaya cayda, wax ka jiraa ma jiraan.
Dadka bulshada Caabud Waaq waxay u arkaan Liibaan Shuluq iyo raggiisa, waxay u arkaan niman colaada huriya miya oo aad Mareexaan u neceb oo dhibaato Galmudug ku ah oo ma doonayaan miya?
Xasan baa necab, Liibaan Shuluq baa niman, Mahad baa necab, kulli maca dagaalka ka dhacaya Galdogob Liibaan Shuluq baa la qori siyada bataata ma shacabka dhibaata ma oli. Midda labaad, Mawlidu, Soomaaliya madaxweynaha Xasan markuu qabsaday kursiga waan ogeyna Maraykanku maana maqnayna beel beel la diriraysa ma jirin. Beelaha hubkaa la wado sharci darrada, beelaha hor laa rabaa in la isku diro. Abgaal baa diriraya, Gaaljecel iyo Karaa diriraya, Leelkasiya waxaa diriraya iyo nimanka la yihahda Sacad. Annagiyo Dir baa dirirayna. Waxaa diriraya sideedaba Dir iyo waxaa diriraya Shiiqaal. Sideedaba ninka madaxweynaha Xasan alla ka wey, haddaa ku dhahaya alla ka wey.
Waqtiga maanta ini soo gaaray oo Fartaag hogaaminaya iyo xildhibaanadu ay ka mid yihiin, hub ma soo ururin karaan? Maxay yimaadeen? See loo soo dhaweeyey? Bal xaalkooda.
Horta waxa weeye, anagu xildhibaan wax kaloo la socda anagu garan mayno, laakiin Fartaag waxa kaloo la socda waa dameerudhaan raacday, anagu ma garanayno. Laakiin Fartaag waa xildhibaankayagii, waa wasiirkii aan dowladda ku lahayn, waa wiilkayagii Cawdaq ba u dhashay iyo Balabala iyo Nabad ba u dhashay. Fartaag annaga waxa weeye wada hadli doonaa, laakiin Fartaag wax dhibaato oo hadda naga dhexaysaa ma jirto. Wiilkayaga wey degmadiisu soo gaara, laakiin kuwa kale anagu maba garanayno magacooda in la sheeg sheegana maba jeclin, laakiin kaas waa wiilkayagii oo magaalada soo gaaray.
Haye, muxuu keeni karaa baad is leedahay?
Haddee waxa weeye, ninku waa wasiirka iyaga iyo xildhibaanka iyaga, waxba kama sheegi karee. Waa wiilka iyaga oo magaalada soo gaaray. Makanaaco biyo maqasaan ku dhihi karaa? Marka ma dhihi karo wiilka iyaga.
Halkaa waa ka gaabsanaysaa. Ugu dambayn, Qoorqoor waa say ku dhawaaqay in lasoo xira nimankii hubkan lahaa ee hubka ka ganacsanayey. Beesha Mareexaanna abaal badan bay u haysaa Qoorqoor siduu ugu hiliyey. Maxaad kula dardaarmaysaa Qoorqoor? Nimankii ma soo xir baad leedahay ugu dambayn inuu ku adkaysto qodobkiisii?
Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha Qoorqoor Axmed Kaariye, horta aad buu u mahadsan yahay ninkaas. Anu wax ceebanay oo mawlid yahay ninka uma hayo. Qofka haddaad been ka sheegaysa oo brobagamayo waa meesheeda, laakiin anigu Qoorqoor wax dhaliila uma hayo. Waxaan Qoorqoor ka codsanaynaa, annaga Xasan madaxweyne nooma ah, adaa noo ah. Dadkii dadka yaga laayay oo hantida yada gubay oo hubka sharci darrada la dhex marinayo, la rabay inayna baabiyaan oo qabiilada inay isku dilaan raba, inuu maxkamad soo saaro loogu soo dhaweeyo.
Waa filayaa in fariintaas madaxweynaha gaarayso. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, afhayeenka ururka haweenka beesha Daarood.